Taliska ciidanka booliiska ee tale Dabagale hogaamiye waxaan ku codsanayaa ninkaa, maxay haytay, askari kaamkan waxaan ku hayaa, maxay haytay, lix caruura iyo aniga toddobaanuna. Maalin baan tegey saldhigga weyn tagoon isiri raadi. Deedna nimankii joogay baa igu yidhi waxaad u tagtaa taliyaha booliska ee Dabagale. Walaal raadiye, adeer raadiye toona ma leh. Waxaan nahay dadkii guryuhu ka gubteen. Dabkaasi wuxuu noo saameeyey waxalaa wuxuu reebay haba yaraatee ma jirto. Dhibaato weyn buu geystay. Markiina intii la baktiin laana dee dabdamisku in badan buu soo socdaa. Wuxuu noo yimid dabdamisku wixii oo bas beelay. Guryaha guri waxa ku jiray inaan xanuunsanaya oo dhimbilka ah. Inankaasi wuu ku guban gaadhay, aqalkuu ku jiray waa lagu dumiyey. Dhibaato gaaraba aniga ay haysata haddaan ahay hooyada ilmaha xanuunsanaya ee maskaxdaa haysata.
Waxaad ii sheegtay in caruurtaada aabbahood uu ahaa askari boliis oo ka tirsanaa saldhigga New Hargeysa, magaalada Hargeysa ee ciidanka ee dowladda. Bal ka waran saaxiibadiisa shaqada ama dowladda, wax garab ama ka heshay?
May, kamaan helin. Anigu waxaan joogay miyi. Dabadeedna miyigii aan joogayna dee lamaan xuduudi jirinoo halkan maxay haytay maan dee saxaabtiisiiyo wixiisna maan dabagelin. Markii uu dhintayna miyi baan ku maqnaa. Markii dambena abaarahan baa dhacay. Markii dambena maxay tahay maan raadin, walaal raadiye, adeer raadiye toona ma leh. Maalin baan tegey saldhigga weyn tagoon isiri raadi. Deedna nimankii joogay baa igu yidhi waxaad u tagtaa taliyaha booliska ee Dabagale u tag. Anna umaan teginoo cidi kaxaysiiyo cid hagto reemi baan ahaayoo meel maraba ma aqaano. Saasaa waxaan ku yidhi waxaana iigu dambeysay markii uu maxay haytay adigu ilaa 3 bilood raashinka waa la qaadan jiray oo inaanu dhalay oo roonoo kan waalan ka yara yar sanad meelaha ka yar baa ka soo qaadi jiray. Markii dambaan ku yidhi mee raashinkina, wuxuu igu yidhi waa la goosta bes, wax dambana lagama arag.
Adigu maxaad isugu dayi weyday? Waxaad ii sheegtay inaad reemiye tahay. Maxaad iskugu dayi weyday markaad halkaan timaaday inaad dowladda la xiriirto ama saldhiggii uu ka tirsanaa inaad tagtid, maadaama uu ahaa askari qaran?
Dembi baadhu ahaa, dembi baadh saldhigga Nayuub Hargeysa ee rugta kutubta dembi baadhu 20 sano ka ahaa.
Magaciis maxaa la yidhahdaa?
Xariir Maxamed Maxamuud baa la yidhaa.
Waa gartay. Marka maxaad iskugu dayi weyday inaad dowladdii iyo muxuu ahaa ciidamada la xiriirtid?
Dee qof meesha 20 sano reer miyi ahay oo ka baxay oo aan maxay tahay wadooyinkeeda iyo dhulka loo mara aanan garanayni, cidi kaxaysana maan arag, cidi garh wadana maan arag, dee cidii hadashana maan arag. Anigu isagun baan ilaaliyaa un halkaa ku ilaaliyaan isdhahdaa halkaa ku ilaaliyo ama adoo ka maqanunbuu ku guban ama cuntada wixii Ilaahay siiyaan halkaa ugu diyaariya. Dee isagaan hayo qof waalan hayo qof waliba u garanaya.
Haddii uu Dabagala ku daawanayo oo booliiska xukumo, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dee wixii waxa weeye 30 sannadood baa abood ahaa dowladda, soomaad garan. Waxaan odhan lahaa dee hay caawiyo ciidanku iyo dee taliskuu ka tirsanaa iyo dadka muslimiinta dee islaamkiiba, dee saasaan odhan lahaa.
Maxaad u sababeynaysaa in raashinkii laga jaray ee la siin jiray askarigii dhintay ee ninkaaga Allah u naxariista?
Waxaan u sababaynayaa sabab kale ma garanaya. Ciddii soo qaadi jirta markaan ku yidhi mee raashinkii, waxaa laygu yidhi 4 bilood haddii askariga la siiyo wax dambe lama siiya, halkaasaa lagu jaraa. Agoomadii askari meel ay ku jiraan anigu maan arag. Dee saas aniga laygu yidhi. Aniguna maan raadin, manaan dabagelin. 6daas sannadoodna isagun baan hayaan halkan imi ee dee aan magaalada soo galayna isagun baan hayaa. Meel kalena ma marmaro, meel kalena ma qabto.
Miyiga marka hore maxay tahay sababta kaa keentay?
Abaartii ugu xooga badnayd ee dhacday 2016-kii ee dadka oo dhan waxaan ku idhi abaartii ugu darayd taasaana keentay 2017-kii. Marka hore waxaanu qabanay galbeed, magaalo cad, dhulkaas baanu qabanay oo dadkii waxaanu hayn u baxay galbeed, wixiina galbeed bay kusoo madheen xoolii. Markii dambena halkanun baanu aragno buulalaho, waxaana la yidhi halkanaa la rarayaa, waanu iska degnay. Sidii baanaanu ku naallaa waddan fogoo Somaliland oo dee fogna waanu ka nimi, waanaanu noqon kari weyn. Wuxuu qofkan haddii xooluu ka madhaan wuxuu haystaa ka maqlo dee geed cidlo wuxuu ku madheen dee ma fadhiisanaysid. Halkanun baanu door moodnay. Hargeysana lacagaanu karays kaga bixinno dee ma hayno. Saasaa danta halkaana dhigtay waa taa.
Ugu dambeyntii, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliska booliiska iyo guud ahaan marka laisku soo wada duubo, maxaad ka codsan lahayd? Se shacabka Soomaaliyeed sidoo kale maxaad ka codsan lahayd?
Horta taliska ciidanka booliiska ee tale Dabagale hogaamiye waxaan ka codsanayaa in xuquuqdii ninkaa maxay haytay askariga carruurta dhaldhale dhintay ee laba inan oo waxa weeye inankaa waalan weeye horta inta ugu dhibta badan leh. Waxaan ka codsanayaa inay dee xuquuqdii ay nagu caawiyaan, ay nagu ilaaliyaan, ay wax noogu qabtaan. Taasaan taliska ka codsanayaa. Kaamkan waxaan ku hayaa maxay haytay lix caruura iyo aniga toddobaanu nahay. Toddobadaasaanu nahay. Abaare keentayna waanu nahay. Intaana qofna meel igama tago, qofna meel igagama maqna, waanu ku dhanno. Xaas baanu isna wuu nagu dhex nooliyey. Habeenkii haddii guriga naga dareeriyana reeraha jaarkaan la seexanaa.
Mar kastana wuu ku jiraa, hadaa xitaa iminka wuu ku jiraa. Dushun baan kaga soo xidhaana, meelahan baan iskala fadhiya, dadkaygan baan iskala jooga. Wixii Ilaahay muslimkayga iga siiyana ee Ilaahay dadka igaga caawiyana dee waana siiyaa. Biil uu qaatiyo cid biil siisiyo cid biil igu keenta. Kuwa kalena waa agoon, isaguna waa agoon, waa agoomiyo nin waalanba meesha iigu xaraysan. Saasuu Ilaahay igu ogi oonan beenna ku sheegayn. Mar labaad wuu nagu gubtay, markii labaadna waa laga saari kari waayey. Waxa weeye meel cilaashoongeeyo lacag uguma hayo, waxaana la barakac dadkii xooluu ka madhay abaara keentagii baan ahay. Maxay ahayd ehelna male, adeer male, in adeer male, cid ugu caawisaa ma jirto. Iminkana waxaaba ugu daran dabkii oo aanu kaba cararayn kana baxaynin. Markaa ta igu daran waxaa weeye in dadku i caawiyo, in hoy layga caawiyo, hantina layga caawiyo.
Waxaan ku weydiiyey, bal waxaad iga warantaa horta saameynta dabka, gurigaaga ma wada gubtay? Maxaa khasaaro oo kusoo gaaray? Taa inooga waran.
Gurigayga horta marka horeysa khasaaraha soo gaadhay waxa weeye dee wuu gubtayba meesha horta way gubatay. Laba guri bay ahayd, mid wuu basbeelo, wuu gubtay, qaar waa la jajabiyey, waa la isku dumiyey, inankaa laga saari waayey. Dee khasaaro qof horta ka dhib badan ma jirto. 24-ka sacba khasaarahaasaan haystay iyo gubadkaa. Dee sidaa ayuu horta khasaaruhu aanu cidnaba waxu reebin. Toddobadaydii guri iyo gurigaasina waa sideed guri baan meeshan ku gubanay, goobtan iminka aynu fadhino sideedeedaa guri. Dee dhibaatadii dabka weyna gaadhay. Dee naf iyo maal waxa i gaadhay wixii oo jajabay, wixii oo la dumiyey, inankii oo igaga guban gaadhay, wixii oo wada lumay. Habeen xitaa guriga umaanaan hoynoo maanaan seexan. Waxaan sii dee meelahaasaa dabka nool idinku soo duuliyo. Dhibi weyna gaadhtay, diif baana gaadho, dhib baana gaadho, darxumaana gaadho. Meel dab ka kacay dee dhibaataa taallo, qofku uu ku bislaanaya. Laydharhkii baa nagu go'ay, xadhkii laydharhkaa nagu go'ay, alxamdulilah. Laakiin dadkumuu dhiman, laakiin dhibaato aad weyn oo dhammaatay dee hay.
Maxaa sababay dabka?
Dabka waxaa sababay iminka dabayl baa dhacaysa, soo maaha? Guri qura oo wax lagu karsanaya muu jirin, isagoo ololayuun baanu aragnay. Sigaar lagu tuuriya, balaaya kale u timiya, wax alla wada weeye meeshu waxa lee wax gubay waruma hayno. Reer qura oo dheri ka baxayina muu jirin. Ta markii hore dabka waxaa badbaadiyey markuu ka soo bixi waayey, raggii magaalada dhan baa soo yaacay, aqalkii baa lagu dul jarjaro, waa lagu dumiyey. Markii lagu dumiyey, markii hore uu ka soo bixi waayey, waa lagu jajabiyey, albaabadii baa la gooyey, waa lagu dumiyey, waa laga soo dhex qaaday. Markii saa lagaga soo dhex qaadayna dee bannaankaa la keeno, waa laga badbaadiyey. Wixii allaay wuxuu maro lahaa iyo wuxuu wax lahaa iyo wixii loo huwinayay iyo xitaa busta uma baxin, wixiiba waa la googooyey, way googo'an yihiin. Soomaad garan. Dhibaatada kale igu xeernada waa mid aniga ii gaara oo dee nin waalan oo xanuunsanaya baan hayaa, aan barakaca ku hayaa. Markaa dhibaatadu waa ii gaar aniga. Dabku hana gubo. Waxaa dheer qof xilligaa halkaa la joogo qof waalan ku haysa oon hoyna u hayn, hantina u hayn, waxna u hayn.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.